Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo sheegay inuu weerar ku soo qaadayo Somaliland. Wasiir ku-xigeenka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in Somaliland ciidankeedu ay geynayso xuduudadeeda, waxaanu intaasi raacay in aan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxba laga weydiineyn maamulka Puntland.
Ama wada maqlayseenba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Deni oo hadlaya, oo maxay ahayd ka hadlaya xuduuda iyo ciidamo uu soo dagaal gelinayo. Deni waxaan leeyahay isagana xuduudka Somaliland iyo udhexeeya Soomaaliya waa wax mustacmarkii jeexay 1918kii baa sameeyey meesha oo xadka loo kala jeexay waddamada Afrika oo dhan. Dal kastaabana xad buu leeyahay Afrika. Mustacmarkii intuu u qaybiyey ayay qayb waliba leedahay qaybtiisii. Maxay ahayd haddii uu isleeyahay dhul wuxuu ku daray hadalkiisa, ma doonayo dagaal iyo ma wado dagaal, uu wadaa waanu doonayaa. Marka ciidamada Somaliland waxay ku amran yihiin oo iminka la odhanaya xadkooda ayay joogaan, meel ka shiisana ma joogaan. Wixii ka dhiman xadka Somaliland ee aanay tegin iminkay tegayaan oo xadkooda way dhammaystirayaan. Xadkayga waan wada gaarayna, cidna waxba ka weydiin mayno. Denina waxaan leeyahay, war annagoo fardahayaga daajina kolba dameerka yarad nagu saa xidhayso naga daa, ilaah baanu kugu dhaarinay oo dameerka yarad nala socotad nagu dhinac xidhayso kolba naga daa. Marka isagana intaasaan leeyahay oo Soomaaliya waxaad kaga cabanaysaa na soo marin, annaga ka cabo Soomaaliya iyo dowladdaada iyo ciddii waxay wada lahaydeen isku doonta. Wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliyana Denina wax laga weydiin maayo, cid kale wax laga weydiin maayo, shaqo u taalana maa isaga.